Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta ka qayb galay xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii dhidibadda loo taagay ciidamada milatariga Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada milatariga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan, madaxda xisbiyada Somaliland, safiirada safaaradaha Itoobiya iyo Taiwan iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horraynba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warramay aasaaska iyo weliba qiimaha ciidamada milatariga Somaliland ugu fadhiyaan Somaliland taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaan u dalbaadeganaa 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2dii bisha labaad 2021. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa iyagii xaasaskoogaba inay bashbash iyo barwaaqo ay ku gaadhaan, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan marnaba la hilmaami karin in 27-kaa sannadood xubno badan oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkii ay ka baxeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreynba u hambaliyeeyey ciidamada kala duwan ee milatariga. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu soo hadal qaaday go'aanka golaha guurtida Somaliland ay ku ayideen go'aankii komishanka doorashooyinka qabsoomidda doorashada. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Galaal oo ku geeriyooday weerarkii Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho.
Maanta aada ugu dheelaan maayo ciidanka qaranka taariikh ahaan iyo howlo u galo, waayo saacaddii u dambeysay intuunbaa laga hadlayay, ilaa sheekhii qur-aanka akhriyey, ilaa fanaaniintii, ilaa wasiirka. Aada iyo aad baa maanta la isu taagay howlaha ciidanka qaranku qabto iyo wuxuu inaga mudan yahay. Waxaan soo ku darayaa, in badan waxaa la ysku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo. Waa dhab, waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Markaa maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii a u gasheen iyo hashii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun. Abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland mid dibad joogiyo mid wada joogaba inay guurtii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku, 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ka bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii a go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim. Dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qaree, wax kaloo tari karnaa maanta annaga teena haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay.
Maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeladu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrik lagu laayay, oo ugu dambeeyey Generaal Galaal oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay, oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba.
Fanaaniinta iyo kooxda Gaashaan ee ka tirsan ciidanka milatariga ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen riwaayad iyo weliba heeso ka turjumaya qiimaha uu leeyahay ciidanka milatariga Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.